Facebookan suufiye waa fadeexeeyey, ceebahoodu bannaanka keenay. Waagii hore waxaan mawlacyadii ku sheegi jireen, markii kor loo sheego la inkirana waxay dhihi jireen been waaye waxay nimankan sheegayaan. Hadda ayagoo qeelahay baraha bulshada buuxaan. Mid ayaga ka mida kuwan Soomaalida ahoo Sheekh Uways u tarjumaynaya ama ka hadlaya fadaa'ishtiisa markuu sheegaayay, wuxuu yidhi Ilaahay waxyaabuhu siiyey waxaa ka mida kun. Asiga miya mase Cabdulqaadir? Labada miduu ahaa Cabdulqaadir Aljaylaani. Kelimadda kun asiga keliyaa la siiyey, cid kaloo la siiyey lama arkayo. Saa darteed wuxuu kun dhaho yakuun, horuu ka ahaanaya. Owlaad la'aanaa i haysa, ilaa wuxuu leeyahay carruurta waa in lagu soo wareejiyo la siiyo, horay carruurtu ka helayaan. Roob la'aanaa dhacday, horay roob ka keenayaan. Waxyaabaha ku qoran kitaabka manaaqibka la yidhaahdo, Tafriixulkhaatirka, Tadkiratu Ahli Alyaqiin, Aljawhar Annafiis, wax qof muslima qalbigiisa geli kara ama uu aamini kara maaha. Kharaa'ibaa ka buuxa, waxyaaba mudxikaad ah oo iska daa dadka culummada ah ee dadka caamada xataa ee fidrada saliimkaa leh aysan qaado karin ayaa ka buuxa. Kutubta noocaasa iyo waxyaabaha noocaasa ee dadkaasi u qoran waa wax mudan in la baabi'iyo, ummaddana looga digo. Shirkiyaad fara badanaa ku jira turuqu suufiya, waana laga kari la'yaah. War Ilaahay cibaadada u gaar yeela, war Ilaahay keliya caabuda, asiga keliya wax weydiista. Qofka yidhaahda wahaabi waayaa la leeyahay. Wahaabinimadu hadday tahay Ilaahay keliya ha la caabudo, kulligeen waa nah, waana wahaabiyadu waa fiicanta haddayba intaa keliya tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciina, ama bacd. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh nagu kulmiyey fii hada almasjid almubaarak, annagoo isxasuusinayna mowduuc ka mida mawaadicda aad iyo aad muhiimka u ah in la isxasuusiyo, marar badanna laga hadlo. Mowduucaasoo ah altaxdiiru min ashirki waaldalaalaat, in la iskaga digo shirkiga iyo waxyaabaha dalaalaadka ah, khuraafaadka, waxyaabaha dadka ka weeciya kana lumiya dariiqa xaqa ah, hadyigii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, ashirku waa acdamu danbin cusiya allaahu bihi, waa dembiga ugu weyn ee Ilaahay lagu caasiyo subxaana wa tacaala. Dembi ka weyni ma jiro. Shirkiguna wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: ashirku alakbar iyo ashirku alasqar, shirkiga weyn iyo shirki yar, mid weynin badan iyo mid yar. Shirkiga weyn waa midka qofka muslimka ah hadduu la yimaado cudurdaar ama mawaanic kufri iyo gaalnimo ka mancinaysana aysan jirin, shuruudii takfiirkana ay ku dhammaystirnaato, waa miduu diinta uga baxaya wey. Waa shirki mukhrij min almilla oo qofka diinka uga saaraya. Shirkiga culammada tacaariif kala duwan ay ku tacriifiyaan midka akbarka ah, khulaasadiisuna waxay tahay waa cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iska lahaa ee uu la gaarka ahaa in khayrkii lala wadaajiyo oo khayrkii la siiyo ama wax laga siiyo. Dembigaasi waa dembi aad iyo aad u weyn. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey: ayu dembi acdam? Rasuulka Ilaahayuu dembi maxaa ugu weyn baa layidhi. Markaasuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak, inaad Allah subxaanahu wa tacaala aad nid u samayso ama mid aad la mid dhigayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad garab dhigayso inaad u samayso xaal Ilaahay uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Dembi kan ugu weyn weeye. Walidaalika markay soo degtay qowlu llahi tacaala: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm Ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalama waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, ayunaa lam yadlim nafsah? Rasuulka Ilaahayo, waa kuma midka aan naftiisa dulminayn annaga naga mida? Midkeennee baa naftiisa aan dulminayn? Macnaha qof walbaoo naga mida dulmiga waa ka dhacayaa wey. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhahda: dulmiga midkaas aad u fahanteen ma aha. Alam tasmacuu qowla alcabdi asaalix? Addoonkii saalix ahaa hadalkiisa ma waadan maqlina? Ina ashirka la dulmun cadiim. Waa Luqmaan markuu wiilkiisa shirki uga digaye wuxuu ku yidhi: laa tushrik billaah, ina ashirka la dulmun cadiim. Wiilkaygiiyow, Ilaahay khayrkii ha la wadaajin, maxaa yeelay shirkiga wuxuu yidhi waa dulmi weyn. Shirkigu marka waa acdamu dulmi wey. Sidaa darteed qofka muslimka ah waxaa ku waajiba inuu mar walba la noolaado cabsida uu iska ka baqayo shirkiga, mar walba inuu ka cabsado, ka digtoonaado inuu ku dhaco Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiisa inuu la wadaajiyo. Ambiyada Ilaahay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhim Ilaahay bay ka magangeli jireen inay shirki la yimaadaan. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ka baryey subxaanahu wa tacaala asiga iyo owlaaddiisaba in Ilaahay shirki ka dheereeyo. Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilaahayow, aniga iyo carruurtaydaba naga fogey inaan asnaam caabudna, buu yidhi. Asnaamta caabudadeedu waa shirkiga. Inaan Ilaahay khayrkii caabudno, Ilaahuw aniga iyo carruurtayda naga dheeray. Haddii ambiyadii Ilaahay, Nebiyullaahi Ibraahim khaliiluraxmaan imaamu lmuwaxidiin, hadduu ku ducaysanayo Ilaahayuu shirkiga aniga iyo carruurtayda naga dheeray, min baabin awlaa waa annaga inaan Ilaahay mar walba ka barinno in Ilaahay shirkiga naga fogeeyo. Shirkiguna kama aamin noqdo ilaa qof muwaxida, kama aamin noqdo ilaa qof shirkigu u fudud yahay ama u sahlan yahay mooyaane. Mana ka boqo, iskama ilaaliyo ilaa qof mu'mina oo muwaxida mooyaane. Mowduucan markii laga hadlayaa dadka qaar waxay yidhaahdaan: maxaa shirki looga hadlayaa? Ma dadku waa dad muslimiinahe, ma shirki in laga hadlaa loo baahan yahay? Shirkiga mar walba in laga hadlaa loo baahan yahay, wakhti walba in laga hadlaa loo baahan yahay. Kuwa sidaa dhahaya qaar ka midana shirkiga laga digayay ku dhex jiraan, asiga laftirkiisay dhex fadhiyaan, ismana oga. Markii laga hadlayana muxuu leeyahay? Maxaa looga hadlay? Shirkiga waa in wakhti walba laga hadlo, qof ku jirana looga digo, kaan ku jirina looga digo. Kaan ku jirin laftirkiisa waa inuu mar walba iska ilaaliyo, ka dheeraado asbaabihiisa, wasaa'ishiisa, waxyaabaha keeni kara mar walba inuu qofku ka fogaado oo iskaga dheeraadaa loo baahan yahay. Walaalayaal, markii laga hadlayo taariikhda shirkiga uu soo bilowday, Allah subxaanahu wa tacaala markuu abuuray Aadam calayhi salaatu wassalaam, bani aadamkana ay Aadam ka soo farcameen, ilaa laga soo gaarayay xilligii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wassalaam, waxaa u dhexaysay 10 qarni, sida Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu ka sugan. Aadam iyo Nuux 10 qarni baa u dhexaysay. 10 qarni, qarnigii waa 100 sano. Meeqa sanay noqonaysaa marka inta Aadam iyo Nuux u dhexaysa? 1000 sano waay. 1000-kaas sano dadku waxay ahaayeen cala tawxiid, wax shirki la yidhaha lama aqoon, Ilaahay khayrkii lama caabudi jirin, asnaam iyo awthaan iyo cid kaloo la caabudaya ma jirin, Ilaahay keliyaa la caabudi jiray subxaana wa tacaala, ilaa laga soo gaaray xilligii Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam oo ay yimaadeen qoomu Nuux.
Qoladii ugu horraysay ee la timaada ashirku billaahi caza wajal waxay ahaayeen qowmu Nuux. Qowmu Nuux shirkigoodana waxaa sabab u ahaa dad saalixiin ah oo awliyo Ilaahay ah oo lagu tarax tegay oo quluwi lagu sameeyey. Sababta shirkiga uu ka yimid halkaasaa asal u ahayd. Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay qisadii qowmu Nuux, markuu Nebiyullaahi Nuux ugu yeedhay towxiidka ee Alla keliya subxaana wa tacaala inay caabudaan uu ugu naseexeeyey, uu ku booriyey, waa ka hor yimaadeen. 950 sano ayuu towxiidka ugu yeedhayay, si walba ugu sheegay, waa ka diideen. Waxay yidhaahdeen: wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wanasra. Magacyadaasi Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waa asmaa'u rijaalin saalixiin, kama fii saxiixi Albukhaari. Imaam Albukhaari baa soo saaray aharkaas fii saxiixi Albukhaari. Ibnu Cabbaas markuu aayaddaa fasirayay wuxuu yidhaahda magacyadan waa magacyo rag saalixiina ay lahaayeen oo qoomkaasi ka tirsanaa. Raggaa saalixiinta ah markay dhinteen ayaa shaytaan wuxuu u yimid dadkii ka farcamay ama dadkii xilligoodii joogay ee raggan wanaaggooda iyo cibaadadooda iyo salaaxooda aaminsanaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi si raggan aad ugu dayataan. Hadda ogow shaydaanka fiirisow qofka u luminaayo ama dadka u baadiyaynayo. Wuxuu yidhi raggan saalixiintaa si aad ugu dayataan ood cibaadaadkooda iyo juhdigooda iyo dadaalkooda aad u xasuusataan mar walba, taallooyin u sameeyo, taallooyin aad ku xasuusataan sawiradooda ka sameeya. Raggaasi saalixiinta ahaa taallooyin baa loo sameeyey oo dadkii joogay xilligaas taallooyin bay u sameeyeen. Markaas ay taallooyinka u samaynayaan ma waxay rabeen inay caabudaan? Maya, maysan rabine. Shaydaanka wuxuu ka dhaadhiciyey inay xasuus noqonayso. Sidii bay sameeyeen. Qoladaasi maysan caabudine xasuusay ka dhigteen. Jiilkaasi markuu tegey jiilkii ka dambeeyey, shaydaankii intuu u tago wuxuu yidhi war aabbayaashiin markay xaaladu ku adkaato waxay baryi jireen taallooyinkan, raggan bay Ilaahay ugu dhowaa jireen, ayagay baryi jireen, ayagay wax walba weydiisan jireen, wax weydiistoo caabuda. Cibaadatu gayri illaahi caza wajalla halkaa bay ka timid. Walidaalika bacdu alculamaa waxay yidhaahdaan togaga ama waadiyaasha baatilka kuwooda ugu waasicsan waxaa ka mid ah alghuluw fi saalixiin, dadka suuban ama salaaxa iyo wanaagga laga aaminsan yahay oo lagu tarax tago oo lagu xadgudbo. Shirkigu halkaasuu ka soo galay bani aadamkao dhan iyo Ilaahay khayrkii in la caabudo. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam waa la dagaalamay, dacwadiina waa gaarsiiyey, way ka hor yimaadeen badankood, Ilaahayna waa halaago. Waa taqaanaan, Allah subxaana wa tacaala fi lqur'aan buu uga qisooday. Badankoodina way ku gaaloobeen oo maysan rumayn. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Ma rumayn Nuux calayhi salaatu wasalaam maciisa ilaa in yar mooyaane. Wixii Nuux ka dambeeyey ee ambiye iyo rusul ahaayo Allah soo dirayay subxaana wa tacaala, mar walba dadka waxay ugu yeeraayeen towxiidkaas: an icbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh. War Ilaahay keliya caabuda, ilaahan Alla ahayn ma lihidiin. Macbuud la caabudo oon Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala oo cibaado mudan ma jiro, ee Rabbi keliya ha la caabudo. Sidaasay dadka ugu yeeri jireen ilaa laga soo gaaro Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay soo diray waxaa lala soo diray kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Tawxiidaa lala soo diray. Muddo 10 sano ah ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam shaqada ugu badan uu qabanaya ay ahayd addacwa ila tawxiid. 10 sano kadibaa salaaddii in la farad yeela ay timid.
Salaad kadib, markaas kadibaa hijradu timid, markaa kadibaa soon iyo xaj iyo acmaasha kale la farad yeelay. Laakiin muddo 10 sano ah wuxuu nebigu u taagnaa sala allahu calayh wasalam oo keliya dadka inuu towxiidka ugu yeero. Maxaa yeele haddaan towxiidku khalal kaa galo, cibaado kaloo kuu saxmaysaa ma jiro. Soon lagaa aqbali maayo, salaad lagaa aqbali maayo, xaj Ilaahay kaa aqbali maayo. Acmaashaada oo dhan way buraysaa haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii aad ku lamaanayso. Markuu nebigu la yimid marka calayhi salaatu wasalaam dadka inuu towxiidka ugu yeero, meel walba wuxuu ka lahaa: quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixu. War laa ilaaha ila allaahu dhaha, waad liibaanaysaan. Waa kelimadda islaamka lagu soo galo, waa kelimadda qofka maalkiisa iyo naftiisa u ilaalinaysa, waa kelimadda cadaabka Ilaahay looga badbaadayo. Laakiin kelimaddan laa ilaaha ila allah faham bay u baahan tahay. Macnaheedu waa maxa? Maxay ximbaarsan tahay? Laa ilaaha ila allah waxay ka kooban tahay nafyi iyo isbaat, laba rugni bay ka kooban tahay. Waxna way diidaysaa, waxna way sugaysaa. Macnaheeduna waxa waaye rab macbuud xaq lagu caabudo ma jiro Alla mooyaane subxaanahu wa tacaala. Wax walboo la caabudo min duuni illahna waa baatil. Dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Wax walboo Ilaahay ka sokow la caabudo waa baatil waay. Waa macnaa laa ilaaha ila allah, kelimaddan macnaheeda waay. Waxaa la mida qowlu llahi tacaala: tacaaluu ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay-an. Waa macnaa laa ilaaha ila allah, kalimatu tawxiid macnaheeda waa. Kelimaddaasaa nebigu la yimid sala allahu calayhi wasalam. Dadka marka uu nebigu la hadlayay xilligaas ay ugu horreeyeen qoomkiisa Quraysh, markuu ku yidhi laa ilaaha ila allaahu dhaha, dad caraba oo luqada carabiga saliiqiyiin ku ah oo aan u baahnayn in carabi loo sharaxo loo fasira bay ahaayeen. Waxay fahmeen kelimaddan waxa ay ximbaarsan tahay. Gaashaankay u daruureen in badan oo mushrikiintii ka mid ah. Qaar soo islaamay way jireen, laakiin in badanoo ka mid ah marka hore waa diideen. Waxay ku jawaabeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Ilaahyadii miyuu hal ilaah ka soo reebay? Arrin la yaab la waa yidhaah. Xaggee ka keeneen in Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam aalihadii ay caabudi jireen uu hal ilaah ka soo reebay? Macnaha laa ilaaha ila allah way fahmeen waxa laga wado. Waxa laga wado macnaheedu waxa waaye Laate iyo Cuse iyo Manaate iyo waxaad caabudaysaan ka taga, Ilaahay keliya caabuda. Ayagana waxay yidhahdeen: maya, annaga ilaahyadeenna waan haysanaynaa. Waana meeshaasi meesha Nebiga sala allahu calayh wasalama iyo mushrikiintu ay ka dagaalameen. Mushrikiintu marka xilligaasi joogtay ee Carabta, mushrikiin alcarab, maxay samay jireen? Waxay caabudi jireen baa la yidhahdaa asnaam, sooma? Asnaamay caabudi jireen, geedo la qorqoray, taallooyin la sameeyey iyo waxyaabo la mid ah. Sababtay u caabudayaan maxay tahay? Ogaada, geedkan laftirkiisaan waxii taraya ma ahan hadafkooda. Waxay aaminsan yihiin asnaamtan inay ka wakiil tahay oo maqaamkooda iyo booskooda ay taagan tahay malaa'igta. Qaaraa sidaa aaminsanaa. Waxay ku leeyihiin: annaga malaa'igta sawiradeeda waa waxaan meelaha saarannay. Malaa'ig miyay arkeen? Maye, wax qalbigooda ku soo dhacay bay iska qorqorteen. Laakiin waxay leeyihiin suwarulmalaa'ika waay, waa suuradihii malaa'igta, sawiradii malaa'igta waay. Oo maxaad malaa'igtan wax u weydiisanaysaan oo ayada laftirkeeda u caabudaysaan? Waxay yidhaahdeen: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi zulfa. Malaa'igta iyo kuwaan aan wax weydiisanayno u caabudi mayno inay Ilaahay noo dhoweeyaan mooyaane. Wasiilay noo yihiin, Ilaahaan u sii maraynaa, Ilaah baan u sii maraynaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala toos wax u weydiisan mayno eh, waxaan rabnaa inaan malaa'igta iyo halkaas sii marno. Sidaasay ku caabudi jireen. Allah wuxuu ku sheegay Qur'aanka inay yidhaahdeen: haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah, Ilaahay agtiisa ayay nooga shafeecayaan.
Ilaahay agtiisay nooga ergaynayaan, sidaasaan u caabudaynaa. Doodoodu sidaasay ahayd. Mushrikiintu markay asnaamta caabudayeen, ma waxay aaminsan yihiin asnaamtan inay ayaga koonka abuureen? Maya, ma aaminsaneen. Ilaahay qur'aankuu noogu sheegay inay aaminsanaayeen koonka in Ilaahay abuuray. Qur-aanka meelo badanaa lagu sheegay, soo ma? Aayado badan. Waxaan ka soo qaadanaynaa aayadda ku jirta fii suurati Yuunus: qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard aman yamliku asamca waalabsaar waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxay waman yudabbiru alamr. Jawaabtooda waa maxay? Fasayaquuluuna Allah. Ilahay wuxuu leeyahay jawaabtaasay bixin doonaan. Waxaad tidhaahdaa, Nebi Muxamedow, ood mushrikiinta weydiisaa, yaa samada xaggeeda idinka irsaaqa oo roobka idiin keena? Xagga dhulka yaa idinka irsaaqa oo dalagga iyo doogga idiin soo saara? Midka nool yani yaa soo saara mid nool oo ka soo saara meyidka, meyidkana mid nool ka soo saara? Koonka yaa maamula? Su'aalahaas weydii. Markaad weydiiso, fasayaquuluuna, waxay dhihi doonaan Allah, Ilaahay keliya ayaa maamula oo iska leh. Samada Ilaahay baa naga irsaaqa, dhulka Ilaaha naga irsaaqa, mid nool Ilaahay baa ma aragta dila, kan dhintana Allah nooleeya, koonkana Ilaahayaa maamula. Muxuu Alla daba dhigay subxaana wa tacaala? Faqul afalaa tattaquun. Markay su'aashaas ka jawaabaan, waxaad ku tidhaahdaa, war maad Ilaahay ka baqdaan? Marka afalaa tattaquun oo kutubta tafaasiirta ka fiiriya, maxay ku fasiraan culummada? Ay afalaa tacbuduuna Allah, war mawaadan Ilaahay caabudaynina? Ilaahay keliya maa caabudaan? Waxaad baqirsan tihiin inuu asiga idin abuuray, koonkana abuuray, maad asiga keliya caabudaan? Qowluhu tacaala wamaa yu'minu akharuhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Aayadda Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay badankood ma rumaynayaan Ilaahay ilaa iyagoo mushrikiina mooyaane. Ibnu Cabbaasaa fasiray aayaddan, wuxuu yidhi: idaa qiila lahum man khalaqa asamaawaati waman khalaqa alarda waman khalaqa aljibaal. Su'aashan haddii la weydiiyo oo lagu yidhaahda samaawaadka yaa abuuray, dhulalka yaa abuuray, buuraha yaa abuuray, haddii la yidhaahdo, qaaluu, waxay yidhaahdeen allaahu, Ilaah baa abuuray, wahum mushrikuun, xaal Ilaahay ay khayrkiisa la wadaajinayaan. Tafsiirkaas macadiya, yacni towxiid rububiyay qirayaan. Man khalaqa asamaawaati walard, khalqiga iyo abuurista waa rabbinimada Ilaahay loo gaar yeelo subxaana wa tacaala. Markii su'aashaas la weydiiyo, waxay leeyihiin Ilaaha abuuray, wahum mushrikuuna bihi, ayagoo Ilaahay khayrkii la wadaajinaya. Markii cibaadada loo yimaado, waxay leeyihiin maya, owliyada waxa laga siiyo, asnaamta waxa laga siiyo, halkaasay ay u leexinayaan. Meesha marka sartu ka quruntaa waxay tahay Ilaahay khaaliq inuu yahay way aaminsanaayeen, laakiin meeshu sartu ka qurunta waxay tahay Alle keliya ha la caabudo markii la soo gaaro ee waxay leeyihiin maya, annaga kuwa kalaan leenahay oon Ilaahay ugu dhowaanno, laakiin Ilaaha abuuray ayaga laftirkooda. Asnaamtay caabudayaan waxay aaminsan yihiin in Ilaahay abuuray oo Ilaahay iska leeyahay. Walidaalika talbiyada xajka xilliga mushrikiinta ay xajin jireen qabla alislaam, mushrikiintu way xajin jireen. Markay xajinayaan fi talbiya waxay dhihi jireen: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Talbiyadooda sidaasay ahayd: Ilaahay waan ku ajiibnay, laa shariika lak, wax wadaaga ma lihi. Maxay soo reebayaan? Ilaa shariikan, ilaa mid adiga wax kula wadaaga mooyaane. Oo kaas muxuu yahay? Tamlikuhu, adaa iska leh, wamaa malaka, asigana waxba ma laha. Asiga laftirkiisa adaa leh, adaa abuuray, laakiin asiga waxba ma laha. Haddana maca dalika waxay leeyihin waa la caabudaynaa. Oo wixii Ilaahay uu lahaa oo Rabbi subxaana wa tacaala keliya in la weydiista ahayd ayay Allah subxaana wa tacaala khayrkiisa ay weydiisanayeen. Waa middaa miduu nebigu la dagaalamay sala allahu calayhi wasalam, waana middaas midda ay la dagaalamaysa kelimatu tawxiid oo ay diidantah. Laa ilaaha ila allahu macnaheeda wuxuu yahay ifraadu alcibaadati lilahi tacaala, Allah subxaana wa tacaala in cibaadada loo khaalis yeelo oo loo gaar yeelo.
Fi lqur'aani alkariim Ilaahay towxiidka aad buu uga hadlay, shirkigana aad uga digay. Waxaan rabaa tusaale ahaan inaan u soo qaadano aayad qur'aanka ka mid oo cajiib ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xididada ugu siibay shirkiga waxa la yidhaahdo, xididada u siibay. Waa laba aayadood oo isku xigta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul idcu aladiina zacamtum min duuni illah laa yamlikuuna mithqaala daratin fi alsamaawaati walaa fi alard wma lahum fiihima min shirk wma lahu minhum min dahiir walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lah. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Muxamedow, udcu aladiina zacamtum min duuni illaah, u yeerta, barya kuwa aad sheegateen inay Ilaahay wax la wadaagaan min duuni illaah, kuwaad caabudayseen min duuni illaahi, ayaga u yeertoo caabuda. Laa yamlikuuna mithqaala daratin fi alsamaawaati walaa fi alard, ma hananayaan oo ma laha quraanyo ama dhuuracase in la eg. Dhuuracase waa quraanyada nooca ugu yaryar, in la eg samaawaadka iyo arlada kuma laha. Kuwan aad caabudaysaan dhuuracase wax la egba ha noqdaane, waxay samaawaad iyo arlada ku leeyihiin dhexdooda lama arko. Wamaa lahum fiihimaa min shirkin, wadaagna ma aha oo Ilaahay lamaysan wadaagin abuurista iyo samaawaadka ee arlada u abuuray. Wamaa lahu minhum min dahiir, mana u sugnaanin Allah subxaanahu wa tacaala xaggooda wax kaalmo ah iyo wax garaba oo Ilaahay uga baahan yahana ma jirto oo xaggooda uga sugnaaday. Waxaa soo hartay inay ergeeyaan. Walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lah, shafaacana ma anfacaysa Ilaahay agtiisa ilaa ciduu u idmay mooyaane. Waxay yidhahdeen culummadu, qofkan markuu Ilaahay khayrkii wax weydiisanayo, afar arrimood midkood waa inay meeshaas ka jirto. Afarti midna ma jirtuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Midkan aad wax weydiisanaysid, samaawaadka iyo arlada makhluuqaadka ku dhex nool miyuu wax ku darsaday? Dhuuracasaba ha la ekaateen, wuxuu ku leeyahay miyaa jirta oo la leeyahay intaasna kaasaa abuuray, intaana midkaasaa abuuray? Ma jirto. Waa la wada qirsanya inaysan jirin, soo ma? Ma jirto. Taa marka laga yimaado, waa yahaye ma shirkow Ilaahay kula yahay abuuristay samaawaadka iyo arlada? Ma la abuuray? Markuu Ilaahay abuurayay miyuu la abuuray oo waxbuu ku darsaday? Ayadana ma jirto, soo ma? Wax wadaaga ma jiraan. Hadday labadaba jirin, waa garannay, waxna kuma dhex lahaa, shirko iyo wadaag lama aha. Waayahaye ma u kaalmeeyaaho ma mid garab istaago oo wasiir iyo muciin u ahoo garab taagan miya oo ku markaasi kaa maaragtay wax kuu qaban kara? Ayadana ma jirto. Intaba haddaysan jirin, saad u caabudaysaan? Marka waxay ku soo aroorayaan ama ku soo gabagaboomaysaa waa maxay? Waxay leeyihiin way noo shafeecayaan. Waa saas, soo ma? Waa sida qur-aanka Ilahay ku sheegay oo ayaga Alla uu ka sheegay. Waxay leeyihin waa noo ergeynayaan. Ergadiina Ilahay waa ka hadlay: walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lah. Shafaacadana idanka Ilahay bay ku xihan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof khayrkii la caabuday in loo ergeeyo ma aqbalaya? Ilaahay ma aqbalayo, mana u idmayo. Wuxuusan Ilaahay idminna ma dhici karaa. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Yaa waaye midka ergeynaya ee shafeecaya ilaa Ilaahay idankii mooyaane subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam yowma alqiyaama markuu shafeecayo ashafaacatu alcudmaa, wuxuu sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markii ambiyo badan lasoo maro, Aadam iyo Nuux iyo Ibraahim, Muusa ilaa Ciisa, ilaa nebiga laga yimaado sala allahu caleyh wasalam, markuu nebiga u istaagay inuu ergeynayo, wuxuu leeyahay sujuudaan la dhacayaa, markaasaan Ilaahay ammaanayaa ammaano aanan maanta isku aadi karin. Markaan Ilaahay ammaano ayuu Alla wuxuu leeyahay: yaa Muxamed, irfac ra'sak wasal tucta washfac tushafac. Markaasuu nebigu shafeecaya sala allahu caleyh wasalam: Muxamedoo, madaxaada kor u qaad, ka soo kac sujuudda, su'aal weydiiso, waxaad weydiisato waa lagu siinayaa, shafeec oo ergey waa lagaa erga aqbalayaa. Markaasaa nebigu shafeecayaa sala allahu caleyh wasalam. Muxuu ku shafeecayaa? Waa biidni illaah. Shafaacada marka ambiyada iyo dadka saalixiinta waxaa lagu helaa keliya waa towxiidka, inaad Ilaahay khayrkii la wadaajin waayo. Haddaad Ilaahay khayrkii la wadaajiso, Shafaacada ambiyada heli maysid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, kama fii xadiidi Abi Hurayra, waxaa la weydiiyey: "Man ascadu nnaasi bishafaacatika yaa rasuula Allah?" Abu Hurayra weydiinaya radia allahu canhu: "Rasuulka Ilaahayow, shafaacadaada yaa ku liibaanaya maalinta qiyaamo?" Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbihi." Qofkii laa ilaaha ila allaahu yidhaahda asoo qalbigiisa Ilaahay uga khaalis yeelaya kelimaddaasi, macnaha waa muwaxid, waa qofka muwaxidka, kaasaa shafeecadayda ku liibaanaya buu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam. Haddaad marka shafaaco rabto inuu nebiga kuu shafeeco, ambiyadu ay kuu shafeecaan, waa inaad asbaabihii lagugu shafeeci lahaa aad la timaaddo, oo ah towxiid ullaahi tabaaraka wa tacaala, shirkigana aad iska ilaaliso, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii la wadaajiso. Alimaam Ibnulqayim raximahullah labadan aayadoodoon hadda akhrinnay wuxuu yidhaahday usuulu shirki ayay xididada u siibeen, shajaratu shirki ayay xididada u siibeen aayaad labadan aayadood, sababtoo ah dariiq walba iyo sabab walboo shirki lagu samayn lahaa Ilaahay albaabkeeda waa soo xiray. War cidaan koonkan wax ku lahayn oo Ilaahay aan la wadaagin oo Ilaahay subxaana wa tacaala muciin aanu ahayn, maba u baahna Alla muciin iyo cid u kaalmaysa, oo shafaacana aan iskala imaan karin ilaa biidni illaah, ha siinin Ilaahay cibaadadiisa, waxba ha ka siinin, oo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala asiga u khaalis yeel oo Rabbi subxaana wa tacaala u gaar yeel. Walaalayaal, shirkigu khatarada uu leeyahay waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhaafo shirkiga. Ilaahay ma dhaafo, ma cafiyo. Dunuubta shirki ka soo harta Ilaahay qofkuu doono u cafiyaa. Ama ashirku billaah, gaar ahaan ashirku alakbar, Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhaafayo. Qaala tacaala: "Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa." Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhaafo in wax lala wadaajiyo, ma cafiyo. Waxaa loola jeedaa qofka ku dhinto waayo. Amaa qofkii ka toobad keena asigoo nool, man taaba taaba Allahu calayh, Ilahay waa ka toobad aqbalaya. Laakiin qofkii shirki ku dhinta, ashirku alakbar qofkii ku dhinta, Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafi maayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru, Alla waa dhaafaa, maa duuna dalika, ay maa duuna shirk, wixii shirki ka hooseeya oo ka yar Ilaahay waa dhaafaa. Laakiin u dhaafaa liman yashaau, mashii'ada Ilaahay bay ku xidhantaha, mashii'ada iyo doonista Allay ku xidhantaha. Amaa shirkiga Ilaahay subxaana wa tacaala ma cafinayo. Innahu man yushrik biاllah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar. Qofka Ilaahay khayrkii la wadaajiya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay jannada waa ka xarimay, hoygiisana waa naar. Waxaan marka isku dardaarmaynaa, walaalayaal, daa'iman wa abadan inaan ka fogaanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisa inaan la wadaajinno. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo oo shirki ma jiraa? Shirki waa jiraa haddaan la isindhatiraynin. Meelo badanuu ka jiraa, dad badanaa sameeya oo islaamkana u nisbo sheegto, muslimiin inay yihiin sheeganayo, oo haddana Ilaahay khayrkii barya. Ducadu waxay ka mid tahay cibaadaadka Ilaahay loo gaar yeelo. Ducadu cibaado waayo, cibaado walbana Ilaahaa iska leh. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhaahday: "Adducaa'u huwa alcibaada." Ducadu waaba cibaado. Ducadii iyo baryadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu asiga lahaa in la baryo, lagu caabudo, ayaa dadka qaar waxay siiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii. Bal waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabihii khasaa'istiisa ahaa ee asiga uu la gaar ahaa, oo ay ka mid tahay tasarufka iyo maamulka koonkan, in dadka qaar ay siiyaan makhluuq ka mida makhluuqaadka Ilaahay, makhluuq ka mida makhluuqaadka Ilaahay, ama weli ha lagu sheego ama wax kale ha lagu sheego. Qolooyinkan duruqda la yidhaahdo, duruqu suufiya, Jaanibkaasi aad iyo aad ayay ugu jiraan, waana laga kari la'yaah. War Ilaahay cibaadado gaar yeela, war Ilaahay keliya caabuda, asiga keliya wax weydiista. Qofka yidhaahda wahaabi waayaa la leeyahay. Wahaabinimadu hadday tahay Ilaahay keliya ha la caabudo, kulligeen waa naha. Ilaahay keliya ha la caabudo hadday tahay oo Nebi Maxamed keliya hala raaco sala allahu calayhi wasalama, waa wahaabiyadu waa fiican tahay haddayba intaa keliya tahay. Ilaahay keliya in la caabudo waa diintii nabigeenu la yimi sala allahu calayh wasalam. Itibaacna rasuulkaa iska leh, cibaadana Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira kitaab uu leeyahay nin la yidhaahdo Ibnu Dayf Illaah oo ka mida culummada suufiyada. Kitaab la yidhahdo Atabaqaad uu leeyahay. Nin owliyadii dadka owliyada ku sheegaya qaar ka mid ah ayuu u tarjumaynayay. Wuxuu yidhi: waqad actaahu allahu darajata alkowniya. Ninkaasi weliga ah Ilaahay wuxuu siiyey darajada kowniga ah. Waa sii fasiro, wuxuu yidhi: kun fayakuunu yaa la siiyey. Kun fayakuunu yaa iska leh. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Shiikhaas wuxuu yidhi kun fayakuunu yaa la siiyey. Mid kale wuxuu yidhi asagoo ka warramaya dadka markaasi ayagu ay owliyada u yaqaanaan, wuxuu yidhi: ina allaha mallakahum alkhilaafa, Ilaahay khilaafada ayuu siiyey. Khilaafadu maxay tahay? Alkhilaafata alcudmaa ayaa Ilaahay owliyada siiyey buu yidhi. Wastakhlafahum calaa mamlakatihi, boqortooyadiisii iyo koonkiisa, maamulka koonka ayaaba Ilaahay u dhiibay ayaga koonka maamulaya. Tafwiidan caaman, ku wareejin caamahu Ilaahay ku wareejiye. Ilahay waaba iska wareejiyey koonka maamulkiisa, yaa owliyadaasuu ku wareejiyey. Waa sii raaciye, wuxuu yidhi: an yafcaluu fi lmamlakati kula maa yuriiduun. Wuxuu Alla ku wareejiyey boqortooyada waxay doonaan inay ku sameeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi: wayumallikahum allahu kalimata takwiin, wuxuuna Alla mulki siinayaa oo ku wareejinayaa kelimadda attakwiin. Mataa qaaluu lishayi kun kaana min xiinihi buu yidhi. Shayga hadday kun ku yidhaahdaan horu ka ahaadaaba, kun waxay dhahaan horu ka dhacayaan. Qaar Soomaaliya soo kama maqlina warbaahinta Facebookan suufiye waa fadeexeeyey, ceebahoodu bannaanka keena. Waagii hore waxaan mawlacyadii ku sheegi jireen, markii kor loo sheego la inkirana waxay dhihi jireen been waaye waxay nimankan sheegayaan. Hadda ayagoo qeelahay baraha bulshada buuxaan. Mid ayaga ka mida kuwan Soomaalida ahoo Sheekh Uways u tarjumaynaya ama ka hadlaya fadaa'ishtiisa markuu sheegaaye, wuxuu yidhi Ilaahay waxyaabuhu siiyey waxaa ka mida kun. Asiga miya mase Cabdulqaadir? Labada miduu ahaa Cabdulqaadir Aljaylaani. Kelimadda kun asiga keliyaa la siiyey, cid kaloo la siiyey lama arkayo. Saa darteed wuxuu kun dhaho yakuun, horuu ka ahaanaya. Owlaad la'aanaa i haysa, ilaa wuxuu leeyahay carruurta waa in lagu soo wareejiyo la siiyo, horay carruurtu ka helaya. Roob la'aanaa dhacday, horay roob ka keenaya. Waxyaabaha ku qoran kitaabka manaaqibka la yidhaahdo, Tafriixulkhaatirka, Tadkiratu Ahli Alyaqiin, Aljawhar Annafiis, wax qof muslima qalbigiisa geli kara ama uu aamini kara ma aha. Kharaa'ibaa ka buuxa, waxyaaba mudxikaad ah oo iska daa dadka culummada ah ee dadka caamada xataa ee fidrada saliimkaa leh aysan qaado karin ayaa ka buuxa. Kutubta noocaasa iyo waxyaabaha noocaasa ee dadkaasi u qoran waa wax mudan in la baabi'iyo, ummaddana looga digo. Shirkiyaad fara badanaa ku jira. Wuxuu Ilaahay lahaa ayaa waxaa la siinayaa weli ama sheikh ama shakhsi kale. Haddii laga digo oo la yidhaahdo waxaan ha layska ilaaliyana, difaacooda ugu badan wuxuu noqday dadkay gaalaysiinayaan iyo kada wa kada. Waxaasi xujo noqon mayso. War Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Haddii towxiidka dhaawac gaaro wax noo dhaqnaanaya ma jiraan. Qof walbow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa ku abuuray, koonkaanna asigaa ku keenay, asigaa ku leh. Cid kale waxa weydiisani, Ilaahay weydiiso. Cibaadada, ducada Baryada Ilaahay subxaana wa tacaala u khaalis yeel. Makhluuq aanan awoodin inuu waxaan kuu qabto, shiikh dhintay asigaa wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo, asigaa wuxuu u baahan yahay haddii xataa qabrigiisa la siyaaranayo wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo. Laakiin asiga in la weydiisto oo la yidhaahdo sheikh hebelow roob la'aanaa nugu dhacday, sheikh hebelow dhibaatadaasaa na soo gaarta, ayadaa musiibo ah. Nin shiikha hadda ka hor wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi gobolladan Soomaaliya mid ka mid ahaan tegey xilligii abaaraha jireen. Markaasaan dadkii waxaan ku idhi buu yidhi, markii la yidhi abaaro daran baa jiro oo dad iyo duunyaba dhibaataa gaartay, markaasaan idhi buu yidhi maad istisqaa samaysaan. Alistisqaa ma la yaqaanaa? In Ilaahay la baryo la roob dalbo waayo, soo ma? Waxay dhaheen buu yidhi, ayagu si kale u fahmeen, waxay dhaheen buu yidhi shiikhow qabri ma jiro la yaqaano ilaa waa tagno waa weydiisan. Istisqaaga waxay u fahmeen in qubuurta lasoo weydiisanayo, waana run, qubuuraha waa la aadaa markay abaaru dhacdo. Markaasaa la yidhahdaa awliyada aan barino si maaragta roob loo helo. Roobka yaa keena? Ilaahaa keena subxaana wa tacaala. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun? Waa su'aal waay. Ka warrama buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, biyaha aad cabbaysaan ma adinkaa daruuraha ka keenay mase annagaa ka keennay? Jawaabtu waa maxa? Ilaahuw adigaa ka keenay wey, adigaa roobkana siiyey, adigaana irsaaqaya. Allaahuma laa maanica limaa actayt walaa muctiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ilaahayow cid diidi karta ma lahan waxaad bixiso, cid bixin kartana ma lahan waxaad diiddo. Mid haninimo u saaxiiba haninimadiisana xaggaaga waxba ka anfici mayso. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala oo umuurahoo dhan loo dhiibanaya wey. Sidaasaa marka walaalayaal noolaga baahan yahay shirkiga iyo khuraafaadka dadka diin looga dhigayo aad iyo aad ha la yskaga ilaaliyo. Magacna loo samaysto oo la leeyahay tawasul, tawasulkay diidan yihiin. Atawasul waa maxa? Atawasul bimacnaa taqarub waayo. Ahlu sunnaha ma diidana in Ilaahay loogu tawasulo tawasul mashruuca ah, atawasul biasmaa'i illahi wa sifaatihi, in Ilaahay loogu dhowaado magacyadiisa iyo sifaatkiisa lagu baryo oo aad tiraa yaa raxiimu irxamnii, yaa ghafuuru ikfir lii, waa tawasul mashruuca. Ilaahay subxaana wa tacaalana waana amray, walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyo aad iyo aad u wanaagsan buu leeyahay, ku barya. Ahlu sunnaha ma diidana altawasul ila Allahi subxaanahu wa tacaala bilacmaali asaalixa, camalkaaga suuban ee wanaagsan ee adiga aad samaysay inaad Ilaahay ugu dhowaato, sida inaad tidhaahdo Ilaahayow waan ku rumaynay noo dembi dhaaf, aamanaa fakhfir lana, rabbanaa inana samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanaa rabbanaa faghfir lana dunuubana. Tawasul waaye, laakiin maxaad ku tawasulaysaa? Bicamalika asaalix. Ilaahayow waan ku rumeeyey ee ii dembi dhaaf. Rumayntu soo camal saalixa ma? Camal saalixa waay, waa mashruuc. Ahlu sunnuhu ma diidana in Ilaahay loogu dhowaado biducaa'i arajuli asaalix. Qofaad is leedahay Ilaahay buu kaaga dhow yahay, ama waa kaa aqoon badan yahay, waa kaa cibaado badan yahay, waa qof saalixa, waxaa laga yaabaa in ducadiisa Ilaahay kuu aqbalo, inaad inta u timaado tidhaahdo noo duceey, Ilaahay noo bari, ama culeyskaasaa haysta Ilaahay ii bari, ee uu kuu duceeyo. Mashruuc waay. Waad ogtihiin xadiidu Anas ibni Malik oo Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba ay wariyeen, markii abaartu dhacday nin acraabiha masaajidka soo galay, nebigu khudbaynaya sala allah alay slam yowma aljumuca. Markaasuu yidhi yaa rasuula Allah, halakat alamwaalu wanqatacat asubul fadcu allaha an yugiiana, Ilaahay noo bari in Ilaahay roob noo keeno. Nebigu labada gacmoodoo kor u taagay, wuxuu yidhi allaahuma aghithnaa, allaahuma aghithnaa, allaahuma aghithnaa. Ilaahay buu baryay. Maxay ku tawasuleen saxaabada markaas ridwaanullaahi calayhim? Waa biducaa'i nabiyi bay Ilaahay ugu dhowaadeen, soo ma? Rasuulkay dhaheen Ilaahay noo bari, markaasuu Ilaahay u baryay. Laakiin fiiri markuu nebiga dhintay sala allahu caleyh wasalam, fiqhiga iyo fahamka saxaabada Markuu rasuulka dhintay calayhi salaatu wasalaam ee abaaru dhacday xilligii Cumar, saxaabadu maysan dhihin keena qabriga nebiga aan aadno oo aan dhahno rasuulka allow roob la'aana dhacday, roob noo keen. Laakiin Cumar dadkii uu soo saaray wuxuu yidhi: Ilaahayo, waxaan kugu dhowaa jirnay oon kugu maaragtay aan weydiisan jirnay inuu noo duceeyo nebigaaga sala allahu calay wasalam. Maanta waxaan kugu tawasulaynaa, buu yidhi, bicammi nabiyik, nebigaaga adeerkiis Cabbaas. Qum yaa Cabbaas, istaaguu yidhi Cabbaasuu, Ilaahay noo bari. Cabbaasaa istaagay oo duceeyey. Haddii marka qofkii dhinta wax la weydiisanaya, saxaabada qabriga inta tagaanay weydiisa lahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhihi lahaa: Rasuulka Ilaahay oo abaaraa nagu dhacday, abaarta naga qaad. Maysan dhihine, saxaabigii joogay ee nebiga adeerkiis ahaa ayay dhaheen: Ilaahay noo baryo, ducey. Saddexdaas nooc ee tawasulka ah waa mashruuc kitaabka iyo sunnada u markhaati kacaya. Waxaa jira marka wax tawasul ay ku magacaabaan oo shirki ah iyo tawasul bidci ah. Tawasulka shirkiga waa midka hadda aan ka hadlayna, oo la tuugayo oo wax la weydiisanayo oo noo gargaar iyo dhibaatada naga qaad la leeyahay dad dhintay oo aan waxba awoodin. Waa tawasul shirkiya waay. Tawasulka bidcigaana waa jaaha qof kale in Ilaahay lagu weydiisto. Allaahuma inaa natawasalu ilayka bijaahi fulaan, hebel jaahiisa. Waa bidca, shirki ma aha, laakiin bidco waaye. Amaa qofkii maqbuurka ahaa laftirkiisa in la weydiisto, la yidhahdo: Hebelu, adiga waxna sii, adiga noo gargaar, adiga, taasi waxaa waaye waa xaqi Ilaahay lahaa subxaana wa tacaala oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii la siinaayo. Marka magaca tawasul ay ku qurxinayaane, xaqiiqadu waxa waa cibaadatu hayr illaah, waa Ilaahay subxaana wa tacaala hayrkiisa oo la caabudayo. Marka waxyaabaha noocaasa ayaan iskaga digaynaa, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo, qof walbana ha ogaado adduunkan waxaad markaad intaad ku nooshahay waxa kugu qaalisane aad haysato waa towxiidka waaye. Ilaahay u khaalis yeel cibaadada subxaana wa tacaala, hayrkiina ha la wadaajin, malag ha la wadaajin, nebi ha la wadaajin, sheekh ha la wadaajin, weli min awliyaa'i illaahi ha la wadaajin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga u khaalis yeel, asigaa mudan in cibaadada loo khaalis yeelo. Nebi Muxamedna sala allahu caleyh wasalama itibaac aan u khaalis yeelno. Baaraka allahu fiikum. Insha Allah kelimaddii intaasaan kusoo koobaya. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.